Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, asxaabta qiimaha badan. Movie reactiona miiska noo saaran Bade Miyan Chote Miyan daawaday 6 saac nima la maro, hurda caadi iyo heesa, laakiin wejigaas soo dhaqda. Waxaan isdhahay waxa aad daawatay saaxiibada la wadaag. Kolley tiim badanna caawa kula daawada, inta aan daawana way daawanan doonaa, laakiin aniga Bade Miyan Chote Miyan waxaan dhihi lahaa Hindida waa ka hiiliyeen, waa ka hiiliyeen. Disaster noqdo uma qalmin. Dhankayga haddaan ka hadlo, filimkan average xitaa inuu noqdo u qalme. Filimkan average inuu noqdo u qalmay. Hindi loguma talagelin. Calaa taxal waxay ahayd filimada oo ay sameeyaan Hollywoodka kama liito. Hollywoodka waa sameeya standard noocan oo kale. Calaa taxal ani Bade Miyan Chote Miyan waa ka helay. Kolley wuxuu ila ahaa filin one time watch, hal mar la daawan karo. Haddaa tahay taageere Akshay Kumarna iyo taageere Tiger Shroffna, waa ku ceshan kartaa, waxba yaa lagaa didsiinin. Disaster wuu yahay sax, Hindida waa burburiyeen, bad movie waa dhaheen, laakiin anigu waa diiday. Bade Miyan Chote Miyan calal aqali waa daawaday. Yes, wuu leeyahay weakness, wuu leeyahay meelo uu ku liito way jirtaa, laakiin film ahaan ma la xoraa? No, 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 no. Bade Miyan Chote Miyan lama xooraya, saaxiib yaal. Waa acceptable, waa la qaadan karaa. Haddaa Netflix heli kartidna war daawo. Weekendigan ku baashaal, Jimcaa la joogaa, Jimcaa soo gelay, Sabdi, Axad, qof walbo meeshuu joogo weekend u tahay ha daawada filimka, hala daawada. Ani waxaan isla xitaa Talaado kale iyo meelahaasi weekendiga Netflix waa la daawan doonaa filimkan. Wax badan waa ka fiican yahay Ganapath. Netflix waa diid inay qaataan buu ognahay, TV-ga la iska gelsho Tiger Shroff, laakiin this one Netflix kole lacagtii marka hore laga siiyey waxbaa loo celiyey. Waa filan ay qaateen ay lasoo gelshay, waana qabaa good movie. Waa aniga Bade Miyan Chote Miyan waa daawada, saaxiibayaal, waa qaatay, waa aqbalay, waa daawada, it's okay. Mar labaad ma ku ceshanaa? Maya. Haddaan firaaqada adduunka haysta xataa ma u baahnina ku ceshta, laakiin waa good movie. Filashadan qabaan waxaa isdhahaya Bade Miyan Chote Miyan haddaa half daawata xataa waa ka carare. Maya, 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 filimka caadi aan u dhamaystay. Waxaa u imaanaya marka maxaa aniga Bade Miyan Chote Miyan ugu soo jiito? Kow horta waxaa ugu soo jeeda number one, chemistry ka dhexeeya Akshay Kumar iyo Tiger Shroff waa perfect. Labada gabdhood doorarka la sii waa perfect. Wallahi Cali Cabas Safar gabdhaha waa garbaxay. Gabdho waxay arki jiray gadaal la marsiiyey, laakiin tan askariyadda ee Manushi Chhillar iyo tan kaleo dhakhtarka ee Alia Varantwala laba dooroo fiicana la siiyey. Xataa taliyaha ciidanka Ronit Roy, ninkaas taa boos culusa la siiyey oonan xumeen. Filimada qaarkood waaweyn taliyayaasha boosaska la siiyey kama xumo, inuu u fiican yahay mahane. Prithviraj Sukumaran wejigaas ka qarsada, laakiin sheeko strong asigana filim ku leeyahay. Si markii loo fiiriyo naaxiyadda filimka, asiga waayba waa nin ujeed lahoo wax laga diiday oo laga hor imaaday yoolkiisa ku aadan inuu ciidamada robot ka dhigay iyo wixii uu kusoo tiiri tacab laga diiday, go-aan gaarayo oo xanaaqayo. Waa go-aankaas iyo xumaanta noocaas inuu sameeyo. Sheeko macquulaba la siiyey Prithviraj Sukumaran. Kamerada ku yiraahdo saas taala kuma yaraan wallahi. Markuu soo galo waa meelo muhiima kasoo galayo oo good point, asigana door fiican la siiy. War filimka qof xunba kuma jirinba. Sonakshi Sinha waxaa loo soo qoray special appearance, maba ahanba caadi ugu jirtaa filimka. Waa tiimka qaybta dambe waa la qayb saasay tee, laakiin waxaa la dhahay waa special appearance loo soo qoray, muuqaal martiya ku leedaha la dhahay. Anyhow, ani Bade Miyan Chote Miyan waa iga gadan yahay, waa daawaday. Qofkii firaaqo haysto ha daawada, asigana ha soo taxriir. Laakiin Hindidan oo dhaheen hal xidig iyo bar waaye, laba xidig waaye, disaster waaye iyo wax kale damacsanayo waayo. Hindi u dhaheen disaster ma taqaanin. Sheekada waxay tahay sheekaanan ku soconaynin. Qadiyadda laga hadlaya waa wax caalamiya laga hadlayaa. Filimka wuxuu ka hadlaa kiis caalami ah, halis caalami Hindi kusoo jeedo, qaab robot iyo technology wise. Waxaas Hindida ma rabaan. Waxay rabaan ayaga Bakistan le iyo ciidda in isku galaan galoodaan, isku qeelshaan iyo mere nahiihe iyo badbadkay, waxaasay rabaan mahane. Ma rabaan wax oo international movie ma rabaan oo si standard caalami loo dhigay, filimada Hollywoodka kale filimkan loo sameeyay. Gardaro badana Hindigan. Tan kalena wadaniyadana wax oo very strong iyo waxay iska jecel yihiin heesaha wadaniga, waxaas in loo qaaday lacabaade iyo wadani noocaas oo dareenkooda kicinan filimka ma uusan lahayn. Waxaa kaloo jirto filimka Hindida ay ku diideen islayaan waxay tahay Prithviraj Sukumaran nacaybka faraha badan oo Hindi uu qabo. Haddii la dhihi lahaa ninkan hiise foreign la dhihi lahaa, Bakistan oo kale waaye, Chinese oo kale waaye, Hindi ha naco. Laakiin shaqs Hindi ah hadday ciidamada Hindi nacaan xataa waxay ahayd particular target inuu ka dhigto, uu dhaho wixii ciidan aniga dilaa, wixii ciidana baabi'ina. Laakiin Hindi oo idila adduunyada ka tirtira inuu qaatay go-aan noocaas oo ah, haddana qofkiina waa Hindi, sheeke ahaan ma la liqi karo dii runta laga hadlo. Si kale loo dhigo hataa ninka Bakistan laga dhigo xataa at least, laakiinse Hindi guy ciidamada dulmiyaan, Hindi inuu adduunya ka tirtiro rabaa, macquul ma not logic, dadka waa aqbali waayeen. Directorka Ali Abbas Zafar maxaan dhahaa? War ninkan ninkii Sultan iyo sameeye waaye, egtaa filimka muxuu ahay, Tiger Zinda Hai sameeye waaye. Marka kuwaasoo kale soo qaadatid, this guy Bade Miyan Chote Miyan sameeye mi isku qalmaan.
Waxaan ka hadlaya isku xirka sheekada, twist and turnka, khiyaanada, strong emotionka, build upka sheekada, siduu Suldaan u dhigay Tiger Zinda Hadison ma uusan u dhigin. Waa film iska fudud, simple ah, dhacda dhacda ku dhiibays, dhacda dhacda ku dhiibays, dhacda dhacda ku dhiibays. Hal maraa markii laga sheekeynaya Prithviraj Sukumar sheekadiisa waxyar twist and turn ya jiraa iyo labada rabadoo Akshay Kumar iyo Tiger Shroff loo ekeysiime. Inta kale filimka wadda caadi isaga socda, rough ma lahan. The movie should have a rough line, waa inuu lahaada rough line oo la wareeri karaa audience ama ku wareeri karaa ma lahanbo. Nin waxaa u malaysaa barbarataan camal ani film loo dhiibay camal u sameeyey. Directornimadiisaan ka hadlayaa oo sheekadaas u dhigay not strong ma ahan, laakiin markii ay noqoto waxa uu adeegsaday iyo visionka ninkan u lahay, perfect waa. Aragti fog uu la imaaday markay noqoto actionka, hubka la adeegsanayo, setka uu diyaariyo, qalabka la adeegsanayo, qaabka u fikirayo, big scale waa ka baxay Hindi iyo Nahi Nahi waa ka baxay, qaab caalami u fikira ninkan. Laakiin waxaa dilay strong content ma uusan la imaan. Lacag waa la gubay meesha, walaa beesa milgiya ma ahe, beesa baaba'da waa Pooja Entertainment, lacag waa gubeen meeshaan. Waxaa lacag la gubay maleyka, diyaarad la adeegsaday, kaara la adeegsaday, baabuur casri ah, hub casri ah, waxaas meelaha la kireeyay lacag waa ku baxday. Filimkan bilaash ma u gelin. 350 crore, 360 crore lacag waa liya gash. Filimkan waa ka muuqataa waxaa la adeegsaday, technology wisena perfect uu ahay, laakiin sheekada very very poor eh, sheeko fiican ma lahan, sheeko iska average le. Film oo 350 crore la gashay, sheeko ku roror ah isma qaadanaysa. Marka by the way, aniga waxa waaye waxaan isdhahay caawa seefteyda banaanka ahayd Bade Miyan Chote Miyan, xataa seefta waa sii kululeysa, dabaa sii gashto. Waxaan isdhahay filimka markuu kugu dhamaado isku diriqi, kadibna la kala baxee Tiger Shroff qal, Akshay Kumar qal, directorka qal, lacagta laga baxshay qal. Waa iga badbaadeen caawa, waa wax macquulo oo rational daawaday. Ma iga ahan film la-aana ahayso, not, I'm not joking, ma kaftan igama ahanoo film la-aana hana haysa. Filimka dadka u amaana ha daawadaan igama aha, saxiib, propaganda ma wadi. Filimka film weyn waaye, daawada, laakiin expectationka ah inuu film weyn sida oo filmadii waaweyn aan daawano waalid ah, Pathaan iyo Jawan oo kale, Animal iyo kale iyo that not the typical movie ma aha, laakiin waa film weyn oo filashada laga qabay ka hooseeyo as a content average ah, laakiin jiliinka iyo waxa la adeegsaday iyo setka iyo yoolka fog laga lahaa markaa fiirisidna good movie noqonaya. Saddex xidigan si ani Bade Miyan Chote Miyan maba idinka yeela. Qofkii dhahay laba xidigan si, saaxiibadii waxaan arkaya commentiga dhahaya maanta markaan dhahay aan isku dayna Bade Miyan Chote Miyan, waxay dhaheen two star movie waa laba xidig iyo barwa. War waa waxaa ku daawateen umalay af Hindi iyo derbi iyo wax laga duubo mugdi mugdi daawateen maane. Filimka nadiif waa, kaale iska arag. Akshay Kumar si u jira inaba caadi ma. Tiger Shroff brilliant wallahi. Tiger Shroff hadaa runta ka hadlo, wuxuu iyaantan jilay kanuu ugu fiican yahabo. Boodbood waaliya ma lahayn, performance majoro la imaaday. Akshay Kumar oo cagta cagta u saaray. War aniga waxa waa Tiger Shroff intuu atoore film la sameynayo War wuxuu iska ahaa film oo door fiican wuu qaata, laakiin aabiyo hooyo Hrithik Roshan waa extraordinary performance. Like this one, sida uu Hrithik u galay Akshay Kumar ma uusan u gelin, wuu la qaybsaday, xitaa position fiicana la siiyey, qaabka u xarakeenayo. Tiger is not is good wallahi. Filimkan aad ugu fiican. Labada film ee ugu dambeysa oo uu sameeyey muxuu ahaa? Waa iloobay. Kii ii sheeg muxuu ahaa? Heropanti 2 iyo Ganipath, but this one uu best ka fiican yahay in badan. Ma marka ma nasiib ma laha filimku si fiican u jilin, waa burbure kii oo ma wiilkan waxa waa, laakiin dhinaha Tiger Shroff waxa waa jiliinkiis muxumed aad u fiicnaa. Kumarna ammaan waa ka dhan yahay, wax kastoo loo dhiib waa kasoo baxaya. Prithviraj Sukumaran door adag u qaato strong, inkastoo sheekadii doorka filimkiisa uu kooban yahay, laakiin nuxur weyn u qaato filimka runtii laga hadlo. Labadan kale askar le u socotaa. Ha, waxaan kaloo iloobana filimka labada atooraba ma lahan back story, ma laha ama parallel story ma laha, jaceyl ma lahan, sheeko kaloo gadaala male, walaalo dhasha ma jiro, hooyo ma lahan. Cirka may kasoo dhaceen markaan waaba yaababe. Hindiga waxa lagu yaqaana ma laha sheekada, waxay at least ina sheeko emotion ee la socota. Nimankan ciidamada ka tirsan waa inay lahaadaan family umurugoona, ayagana ay ka fikirayaan xataa ma laha niman iska socda waa cirka may kasoo dhaceen. Akshay Kumar Rambo oo Sonakshi Sinha jecel dhahayo faraanta u gelinayo oo xataa jecelkooda build up ma lahan, connection fiican ma laha, murugo badan ma lahan. War meeshaasuu Cali Cabba Safar seewa maxaa aa sameynaysa as Hindi film u sameeya? Ka fikir, waa inaad ka fikirtaa community wax u sameynaysa waxay aqbali karaan. Atooraha waa inuu walaal leeyahay la dhashay, hooyo inuu leeyahay. Waxaas daada film ku darno emotion aanan lahayn film ma ahan. Marka meeshaas aan ku haystaa odayga bis niman iska socda noo keeno aanan lahayn back story lahayn maba lahaynba. Film kastoo Hindi ah oo taariikhda gadmay, jilaayaasha build upka strongi character roleka wadaan waa inay leeyihin dad back story leeyihiin, waa sheeko ka gadaaleyso oo filimka macaano u yeeshan jirto. Waa maba jirtaba hadda Prithviraj Sukumaranaba la siiyeybo yool iyo mission lehba oo ah ninkan wuxuu soo bartay 15 sano kusoo daalay robotkii waxaas aaladaha technologiga ah. Fikraddii iyo yoolku Hindi u wadaa laga diiday, dadka inuu ka gada ciidamada laga diiday.
Wuu gadooday micnaha sababta waxaan waqti ugu baxasha looga diiday awgeed ayuu ciidamada Hindi u nacay. Good point waa iyo suu u socday missionka u socday, not bad, ma xumo. Laakiin labadan kale, they are loyal to their nation, wadankooda daacad u yihiin, wadankooda difaacaan bis, wax kale ma u socdaanba meeshaas. Marka waxbaa ka maqan hadda saas. Xataa filimka suu ku dhamaaday wuxuu leeyahay qayb labaad uu leeyahay, wax isku soo laabanaya male, qayb labaad ma jiro. 360 crore meesha ku khasaartay, yaa qayb labaad sameynaya? Cid dambe oo sameynaysa male. Laakiin this movie, saaxiibayaal, wixii la dhahayay iyo jeexjeexay Hindida ku sameeyeen ujeedo kale leeyihin. Hindi waxaa waa filim caalami in la aado ma rabaan, waxay rabaan maalin walba in lagu rafto dhiiqadii carshaanta iyo in la qaato macawiista iyo waxay rabaan Bakistan lagu qayliy iyo xuduudda la tagay iyo qorigii qoriga beenaadala la qaatay rabaan iyo waxaasay rabaan maane iyo in la isku booteeya. Laakiin qaab noocan standard film loo jilahay ma rabaan. Aniga ma ka badbadinayo, ma ku dhahay Bade Miyan Chote Miyan film wow factor waa ma ku arkayso wax oo sheeko khiyaano kuma arkaysid, sheeko strong kuma arkaysid, emotion kuma badno, yool fiican ma lahan. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxa filimkan isdhahayo wuu xun yahay isdhahay reality. Hal xidig iyo bar macaawo siisaa, laba xidigaan ka fikiraya seefteeda banaankeeda dad badanaan qali rabe, laakiin waa iga badbaadeen. Filimkan is not bad movie. War daawada, daawada filimkan soo daawada, xataa cala aqali waa average movie. Saddex xidigaan dhankayga siiyey, qofkii ka badan siiyo macquul ma, saddex xidig iyo bar xataa waa okay, afar xidigaan lagu siin. Laakiin saddex xidigaan gadaal ugu soo degaa may, anaa istaagay saddex xidig, anaa bareelka xirtay. Intan ma loo aadi karo, inta u aadaaratay, laakiin gadaal gadaasheeda marka saddex xidig hadaa ka gadaal igu siisid makaa yeelaya. Marka Bade Miyan Chote intaasaa ku ekeena caawa. Laga yaab in ila yaabantiin qaarkiin oo aan filimka daawanin oo aan ognaysa loo jeexjeexa la dhahay 60 crore cimriyaan waa dhaaf, waa disaster waay. Qolyaha filimada ka falowdaan garaaceen, box office ahaan fashilmay, Hindidii caayeen, Akshay Kumar Tiger iska dhunteen. Inaa oday intuu caawa idin soo fariisto team Zaki Media idin dhahay filimka daawada saddex xidig waay, walle waa yaabantiin. Anaa og inaa yaabantihiine, bal soo daawada saaxiib yaal. Qofkaan daawa soo daawado, kii soo daawadane let's fight, aan dagaalano. Qofkii soo raacana guud dhinacayga soo maro, qofkiina diido laba xidig aadane dagaalaa noo furan. Marka intaas idin kaga tagaa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa dhafarnay. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir channelka, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.